Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo dadka deegaanka Kulbiyow ayaa xilligan ka soconaya deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa xooggiisa laga maqlayaa gudaha deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la soo warinaya in khasaare uu soo gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 7 qof ayaa ku geeriyooday dagaalka ka soconaya deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kaas oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Ciidamo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana xilligan soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland. Shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhowaan waxay ka soo horjeesteen maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona lasoo warinayo in tani ay keentay in ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ay weeraraan ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Weli dagaalka xooggiisa ayaa laga maqlayaa deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in khasaare xooggan uu soo gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamaya. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaalada ku yaala deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu halkaas dagaal ku dhex maray ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dagaalkan ayaa ka bilowday kadib markii garoonka Doolow ay ka degtay diyaarad ka soo kacday magaalada Kismaayo oo ay la socdeen wasiiro, mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan Jubbaland, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaan uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Diyaaradda ayaa jibisay amarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo saartay xayiraad ku saabsan in garoonka Doolow aysan tegi karin wax diyaaradda. Dagaalkan ka soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamada dowladda oo dhinaca iyo ciidamada guddoomiyaha degmada Maxamed Xuseen Lafey oo ay taageerayaan ciidamo Itoobiyaan oo dhinaca kale ah. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya inuu jiro khasaaro soo gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamay.
Ogeysiis muhiim ah: shirkadda Ciid Travel and Tourism Agency waxay macaamiisheeda ku wargelinaysaa inay u haysaa fursad qaali ah, taasi ay ugu soo saari doonta fiisaha dalkugalka waddamada kale ah sida Turkiga, Kenya, Uganda, Suudaan, Angola, Belarus, Poland, South Africa, Tanzania, Zambiya, Mozambique iyo sidoo kaleete Qubrus. Waxayna kugu soo saari doontaa shirkadda Ciid Travel Agency Tourism si deg deg ah. Sidoo kaleete shirkadda waxay idiin soo saaraysaa tigidyada gobollada dalka. Haddaba waxay faahfaahin dheeraada kala xiriira lambarada shaashadda kaaga muuqda.